Israa'iil weyn adduunyada way ismaqlaysay. Adduunyada dadka ugu waaweyn hadda ugu xoog badan, sida Maraykanka oo kale, waa Israa'iil. Sanooyin dhan baa waxaa socday dagaalo.
Allah u naxariisto, dalkaasi Faransiiska waxaa ku geeriyooday Brofesor Maxamed Cabdi Gandi. Brofesorka ayaa ka mid ahaa aqoon-yahanada Soomaaliyeed, wuxuuna muddooyinkii u dambeeyey ku xanuunsanayay dalkaasi Faransiiska. Brofesorka ayaa ka mid ahaa sidoo kale musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynenimada ee Soomaaliya. Waxauu sidoo kale uu ahaa aasaasihii maamulkii loo aqoon jiray Azania ee gobolada Jubbaland haatan la yidhaahdo iyo maamulka haatan loo yaqaano Jubbaland uu asaga u gacantiisa ku aasaasay. Brofesor Gandi waxauu muddo dheer qayb ka ahaa howlaha dibudhiska dowladnimada Soomaaliya, isagoo xilal kala duwan kasoo qabtay dowladihii dalka soo maray. Brofesorka ayaa ka haysta shahaadada ugu sarreysa adduunka ee loo yaqaano PhD da cilmiga isirka Soomaalida iyo deegaanada siday u kala degan yihiin, waana dadka farakutiriska ee Soomaalida ee yaqaana cilmiga isirka ama nasabka waxa loo yaqaano ama qofka meesha ku aftirsado. Brofesorka ayaa ka baxay dalkaasi jaamacad Faransiisa, asagoona sidoo kale dalkaasi Burtuqiiska ka bartay cilmiga loo yaqaano geologiga. Waxa uu soo noqday wasiirkii gaashaandhigga ee dowladii ku meelgaarka ahayd. Allah u naxariisto, daqiiqada ka hor ayuu ku geeriyooday dalkaasi Faransiiska Maxamed Cabdi Gandi. Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum.